Joojiya, hablow, saakooyinka ama maryaha aad dhexda isaga dhuujinaysaan sidaan camal, sababtoo ah waxaad kala kulmi kartaa caqabada aad u fara badan oo runtii haddii aad daawato muuqaalkan aad dhihi doonto mar dambe ma samayn doono. Haddaad joogto u xiratana, waxaa laga yaabaa adigoo joogo goobaha aroosyada ama meelo la mid ah inaad istaag ka dhacdo sidaan camal, sababtoo ah caafimaad ahaantaada uma wanaagsana sidaan. Haddaan su-aal kuu raacina, adigu ma ka mid tahay, gabaray, gabdhaha dhexda saayid u dhuuqsada ama xarkaha iyo waxyaabaha la midka ah dhexda ku xirta? Waxaan rajaynayaa inaad qaybta hoose commentiga igu soo jawaabi doonto. Sidoo kalena ha hilmaamin, wiilow, inaad walaasha usii share garaysa muuqaalkan, sababtoo ah wax aad u fara badan ayuu ka anfacayaa, ama qaybta hoose commentiga kusoo mention garee. Marka hore soo dhowow, magacaygu Axmed Aaka. Data markuu horeysaan soo booqato, fadlan page follow, muuqaalka like saar, soo kale subscribe garee muuqaalka si iyagana wax ugu faa'iidaan. Mahadsanid. Sidaan ognahay, gabdhaha ha buurnaato ama ha caata ha ahaato, yacni dhammaantood waxay ka wada siman yihiin inay dhexda dhuuqsadaan, oo dhexda in la xirtana yacni way kala duwan tahay. Qaar ka mid ah gabdhaha ayaa saa'id isugu dhuujiya, yacni si saa'id ah, tusaale sidaan camal. Sababta loo dhuujinayana ilaa iyo hadda aniga maan fahmin, balse gabdhaheenna kheyr allaa siiya, wax yar ayaan u faa'iideyn doonaa. Okay, markaan intaas kasoo gudubno, haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago afar dhibaato oo aad ka dhexli karto ama aad kala kulmi karto haddaad ka mid tahay gabdhaha sameeya sidaas ama gabdhaha sida saayidka ah dhexda isaga dhuujiya. Number 1, waxaa kugu dhici karo in internal organskaaga mid ka mid ah, sidaa ujeedid, marka aad saayid dhexda isugu dhuujiso oo cadaadis badan ay la kulmaan, in ay noqoto shifted oo dhinacii loogu talagalay ay ka sekata ama ay sidaas camal isgedisa ayada dhanbo, taasoo runtii kugu keenaysa xanuun aad u daran. Waxaana laga yaabaa adiga inaad fahmi weyso meesha lagaa hayo ilaa aad isbitaal ka tagto oo dhakhaatiirtu kuu sheegaan in yacni ay sidaas ama qaladkaas uu gudahaaga ka jiro. Laba, waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto dadka neefta ay dhibto, yacni mararka qaar adigoo saa'id isugu soo dhuujiyey oo aroosyadaada iyo damaashaadkaaga usoo baxay ayaa laga yaabaa inay neefta ku dhibto, sababtoo ah sanbabihii ayaa meelahan ku yaalla. Haddaad cadaadis ka badisana, neeftii ayaa kugu yaraanayso ama oksijiinkaaga ayaa isdhimaya. Markaasna waxaa laga yaabaa inaad xaalad deg dega gasho oo aad istaag ka dhacdo sidaan camal. Mid saddexaad oo ah, haddii ayaan gabadha ay sidaan sameyso ama ay dharka isku sii dhajiso oo ay cadaadis fara badan saarta dhexdeeda ama caloosheeda, sidaa u taqaanid, gabdhahaas cunadooda way yaraanaysaa oo lama mid noqon doonaan hablaha kale ama dadka kale siday u cunaan raashinka. Yacni waxaa ula jeedaa gabadhii raashin badan ma cuni karto. Oo hadaad maqli jirta hebel cuntadaa ka xiran, sidaas oo kale ayaan ula jeedaa, ayadana cuntadii ayaa ka xirmayso. Okay, midda afraad oo ah, gabdhaha yaryar ama teenagerska loo yaqaano, yacni 16-ka, 17-ka ilaa 18-ka, yacni 20-ka gabdhaha ka hoose, way uga dhib badan yihiin hablaha waaweyn. Oo gabadha ayadoonan ilmo dhalin weli hadday sidaas daily u samayso, oo hadhow gabadha markay guursato oo ay ilmo dhalayso, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato dhalitaanka. Waxaan aragnaa in 40% hablaha maanta dalkeena dhalayo, yacni in badankood ay qaliin ku dhalaan, yacni heblaayo waa ay dhali weysay, kadibna la qalo. Okay, intaas markii laga soo gudbo, innaga waxaa nooga sii daran ama barnaamijkan dhibaatooyinka ugu fara badan laga arkay dalka Jinaha ama dadkaas indhayarta ah oo iyagana dhexda aad u dhuuqsada. Oo waxaa arkaysaa gabar Chinese ah, yacni dhexdeeda aad dhihi karto waxay la eg tahay gacanteedaas. Sidaasna waxaa lagu arkay dhibaatooyinka hadda aan kula soo wadaagayay iyo kuwo kasii fara badan, oo sababtuna waxay tahay in dhammaantood ay wada rabaan dhex yar. Haddaba wuxuu Ilaahay ku siin marka hore inaad raadiso waa qalad, oo haddana sidaas in loo raadiyo ayaaba dhib kale ah. Haddaad rabto dhex yar inaad yeelatana, fadlan dietka iska sax iyo raashinka aa cunaysid, waa helaysaa. Balse inaad cadaadis iyo dhexdii iyo keliyihii iska madoobeyso, yacni ma ku keeni kartid dhex yar. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iido muuqaalka. Hadday jiraan gabdhaha taqaana ama asxaab kula ana, fadlan qaybta commentiga kusoo mention garay si ay u dhegeystaan ama wax un uga faa'iidaan muuqaalkan. The final question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena: adigu ma noo sheegi kartaa waxa ku kalifaya hablaha inay dhexda sidaas u dhuuqsadaan? Haddaan intaan nala soo gaartay, aad ay u masantaa daawashada qurux badan aad daawato muuqaalka. Meel baa joogtiin, Soomaali Maxmed, waa anigu Axmed Aki. Waxaan leeyahay happy Independence Day. Assalaamu calaykum.